Gabdoon la yidhaho mitidnimada iyana way igu jirtaa. Arab oo ay dhalay iyana albaabada adaga oo waxa weeye iskiijiya, iyadana dhashoodii way igu jirtaa, dhinac bay igaga jirtaa oo mitidnimada wuxuu yidhi lixalkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada luqunta meermeersha wixii baa qurumi baa igu wada loolamaya. Laanqeyrtoona Islaam la joogay saameyn bay igu leedahay. 94-ka Suldaan Maxamed dee aanu wada meherad joognay oo sarif laan lahayne, dee uu aniga ila fadhiyi jiray, yani meelo badan marka wax laga eego way quruma igu loolamaya oo waxaas oo dhan saameyn bay ku wada leeyihiin noloshayda. Ta ugu weyne xagga xaqa yaraantii waan u dhashay, dadkan waxay ku dhagaan loo gooyo. Labo, qoladan gaalada oo iyaduna is not fair baan soo dhex galayba. Marka meheradaydii bay ahaydba inaan galaaskii sideeda form one-kii la galo, wada cadaan miidhan, waxaas xaq maaha, waxaas xaq maaha, saan dadkaagii baabaad la joogtaa. Marka gaaladuna dee galaaska kan kugu xiga wuxuu odhanaya waxaas xaq maaha, it's not fair. Iminka inan yaroo Soomaaliyada oo 10 jira ayaa hooyadeed wax u dirsanaysaa, waxay odhanaysaa hooyo koobka ii soo qaad. Laba jeer hadday u dirsato waxay odhanaysaa it's not fair, xaq maaha, waxaad ii dhalaysa inaad igu shaqaysato. Marka mentalityga halkan taallaa it's not fair, it's not fair. Ti aan u dhashay ee wax iska geejidii iska difaacdii baan u helay dowlad iyo dalkeedii. Wadan kale ammaan kuma noqdo. Wadanka kale oo dhan waxaan galaa meelaha kambola xidhan, ammaana, security leh. Wadanka quratan xorriyadda socdaa waa Ingiriis. Yurub iyadu waxay saamaxaysaa inaan qofku freedom of speech leeyahay, xorriyad leeyahay, saan doono u hadli karo. Qofka iga cawda maxkamadda waa inoo maxkamaddaan odhanayo, maxkamaddii qareen aho sharcigii dhinacyada uga soo dusayo, lawyer kale karaysanayo, ku kabayo, anigu waxayga karkaranayo, anigu aan soo badinayo oo marka hore dee waxyaala faawalka lagu gelayo o dhan iska ilaalinayo. Marka taasina way igu leedahay. Doqonnimo ma igu jirtaa? Haa, doqonnimada i odhan weyday niyow iska naso, maalin walba dagaal ha gelin, way igu yara jirtaa. Doqonnimada i odhan weyday horta waxaan maxaa kuugu jiraba, taasina way igu yara jirtaa. Doqon miyaan ahay? Xoogay adigu ilaa 40% doqon waana, 60%na fariid waana. Fariidna waxay odhanaysaa waxaana faraha la galo ka baxso oo mar walba anaa guusha helo, big jag dhag. Sideedda cishe layga, sideedda cishun baa layga tirsanaya in libin layga helay. Marka waxaana waa xukuumadaan isoriyanaa, 8 cishun baa libin layga helay. Sideedda cisho iyada lafteedu doqonnimo anigu aan sababay bay ahayd. Markaan wax fahmi waaya inaan afka xidhoon soo dusay ahayd. Sideeddaas baa libin layga sitaa. Marka dee quruma igu loolama maca doqon maca fariid, wixii baas wada dhex socdaa. Qawdhan waa damaysataan malaynaya. Mid labaad waa ku hadhay.
May, macalintaasun bay igaga eg tahay. Soo follow garayna, follow back, waan shaqeyna ustaada. Asalaamu calaykum, saasaan kaga baxay.
Way calaykum salaam. Waxaan ka u dhiibayaa qofka ugu qorantay heelka.
Libaanow, dhammaantiin horta waan islaamay dhammaantiinba. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta dhammaantiinba horta marka koowaad aan ku wasalina nabigeena subnaa calayhi salaatu wasalaam. Libaanow, anugu wax kale ku odhan maayo, negativena sheegi maayo, positivena sheegi maayo. Ee mid keliya tumaan idiin sheegaya oo ah kelmadda xaqa ah ee salaada. Shantaa salaadood, shantaa waqti ee salaadood inaan ilaalino dhammaantiinba.
Aad iyo aad baad u mahadsanta. Ilaahay khayrkeeda iyo ajarkeeda ha ku siiyo inaad xasuusiso. Waaya Cabdisamed. Cabdisamed ma joogo? Waaya Cabdisamed ma joogo. Waxaan u dhiibayaa Asma Cali. Asmana waa maqantahay, Cabdisamedna waa maqanyay. Waan dejinaynaa. Qofkii codsanayana waa u fasaxanyay. Soo dhaf.
Salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nio idaacaddan aniga meel fog baan horta kala imid. Waqti dheer baan idaacadda horta Liibaan ku xirnaa. Runtiina dadka Soomaalida ah dadka aan ka dhegeysto baad ka mid tahay, waayo qofka markii aad dhegeysanaysid waa inaa wax ka faa'iidaa.
Nin runaantii haddii laga hadlayo bulshada Soomaaliyeed dadka ku yar oo farakutariska ah baa tahay horta Liibaanow, markaan caaqil caaqil arrinta ku sheego, waayo ninka waxa uu rabo waa inuu yaqaanaa, waxa uu diidan yahayna ninka ragga waa inuu garan karaa iyo waxa uu imaan karaa. Marka nin horta arrintaas waa kugu ammaanayaa. Gaar ahaan marka keliya reer Somaliland horta inay ku ilaalsadaan maahan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan dadka af Soomaaliya ku hadlaa horta inay ku wada ilaalsanaanoo ay idaacaddan iyo adigaba ku ilaalsadaan bay maanta. Qofkaasoo muud gelinaada adoo raalli ah, qof baa shaqo wata. Arrintaas horta way fiican tahay. Laba su'aaloodna waan ku weydiinayaa. Mid kaloo adiga oo mawduuca ka baxsanna inaan ku weydiiyaa rabo haddii aan lidmo. Laba su'aalood baan horta ku weydiinayaa, Libano. Horta siyaasadda waxaan malaynayaa agreement ma lahan, waayo wax joogtaa ma ahan, laakiin waxaa jirta waxyaalo ay qofka markii aad ama dhisaysid ama aad rabtid inaad maaragtay qofkan aad dhistid, inaad waxyaalo aad ku qaadatid oo qofku uu leeyahay iyo waxa ka soo noqonaya feedbacka. Horta taas miisaan ma saartaa qofka intaad macnaha ama aad wax la riixayso nooca uu ekaan doono markii halkii loo socday la gaaro?
Maya.
Waa mid.
Maya, hadda qofka shakhsiyad ma saaree, ideologyga guud ee la riixayo. Haddii imka la igu idhaahdo Daarood ha la dhiso, Daaroodkaas mana ideology saaray, laakiin Daarood ninkay wataan ma odhanayo, waana weakness, ma wanaagsana, laakiin maya.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasheeda labaad waxay tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro si toosa ama guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali, aniga markaasaa hadda wax u dhigdhigaya, anu reer Somaliland ma ahay, aan reer Puntland ah. Ma kula soo xiriireen oo personal si aan inta kula soo xiriireen iyagoon odayaalo iyo qabaa'il iyo asxaab iyo midna soo marin, inay arrintiina xal ka gaaraan ma isku dayeen?
Maya, dad de meelaha ka hadla loo yidhaahdaa telefoonna soo diraa way jiraan, oo yidhaa iyagaana soo dira, ilaa beenay run sheegeen, Allahu aclam. Laakiin aniga jawaabtaydu waxa weeyaan, adinku gumaydaan khaldamine, de qofkii igu khaldamay miyaa fariin ka sidaan raalli hawa miyuu yuu leeyahay raalli hawa? Intaa taa waan ka baxay. Su-aalahan ay naga daaya arrinta cirriya annagana dhex marto dadkoo dhan baan taa ka waanaya.
Waa mahadsantahay. Ah, waa mahadsantahay. Okay, waa marka tanaa marka usoo noqonayaa, maadaama Liibanow dadka runtii fructriska Soomaalida ku yar qaabkii ay wax u cabiraan ama ay haladeygooda ama macnaha daacadnimada markii la qiimeeyo qofka tahay, ma kugu jirtaa inaad ummadda u shaqayso oo xil aad u qabato oo siyaasadeed oo deegaanka aad kasoo jeeday iyo deegaanka Somalilandba, dowladda Somalilandba inaad u shaqayso oo ummadda waxa aad idaacadda ku haysa wax ka badan aad geliso, tacab ka badan aad geliso? Arrintaa marnaba ku fikirta mise kugu qorshaysantaa?
Somalilandba maaha ee meeshaan isle waxbaad ka qaban kartaaba, de wax waan u qabanayaa, waan caawiyaa dadkao dhan, waxbaan uga qabtaa. Laakiin halkaan isleeyahay meel dad baad wax uga taraysaa, nin aaminsan baa qaban karo. Laakiin siyaasadda aad uma xiiseeya inaan shaqaale ka noqdo oo aan matalo, waayo mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyaddaasina culayskeeday u baahanta. Waana ammaano, ammaanana dadweynaa leh. Labada shay in iska ilaaliya waxa weeye mas-uuliyad ummadi leedahay. Wixii aad adigu isasay imika waxaan idhi caaqil isaaqaanay, shalay waxaan caaqil Garxajisaanay. Haddaan markaa Isaaq dee Somaliland cadaalad waa inaan u sameeyo oo aan ilaaliyo. Shalayna Garxajis cadaalad weyn baan u sameynayo dee dhexdooda ah oo u sameynay, imikadana waan ku waaniyaa. Iminkana waxaan caaqil Somaliland anay, marka ilmaha Garxajis iyo ilmaha Habarawal isku si baanu la hadlaa, isku si baanu soo dhaweeyaa, laakiin shalay waan kala xigsanayay. Marka waxaan aaminsanay adiga Ilaahay wacadkaad la gashay iyo principalka waxaad aaminsantay iyo waxaad doonaysa inaad ka shaqayso waa inaad responsibilitygeeda qaado. Marka waxaanad qaadi karayna inaad isku dalbato maaha oo aad badaheeda gasho oo aad mas-uuliyaddeeda gasho. Laakiin haddii aan idhaahdo Niyo masaajidkaasaan imaam ka noqonaya oo aan ama mu'adin ka noqonaya, maalin walba inaan taagnaado oon mu'adinkii ka noqdo. Dad baa gacanta u taagantay, waad soo codsanaysaa requestiga qofkii doonayay, qof ale dadka soo qabee. Ciddii u baahan inay kasoo qayb gasho way soo gelaysaa, ahlan wasahlan. Xabad weyknasa iyo xabad daraja bay sheegayaan, markii dambe su-aalay u bedeleen, laakiin qofkii su-aal qabana ama dee wax shaki ka jiraana waa u saarayna.
Ma Miskiina
Marka calaa kulli xaal, anigu meeshaan isleeyahay waxbaad ka qaban kartaa waanu qabanaya, laakiin marka hore waxaan eegayaa miyaad shaqadaa kasoo bixi kartaa mise kama soo bixi kartid, waayo qiyaama adoo laalaaladaad dhimanaysaa, waa halis. Dadkana anigu xaq wixii aan ahayn waan ka baqdaa, waan iska ilaaliyaa.
Okay.
Okay, warkaad ma dhamaysana anaa okay. Oo mahadsanta, Caaqil.
Liibaan
Caaqil, waa mahadsantaas ay u jawaabtay. Caaqil, annaga waxaan wadnaa boqorka Saciid Cabdullaahi Deni ayaa waxaan wadnaa Villa Soomaaliya. Meeshaan ummadda Soomaaliyeed laga soo dhibaataynayo, Somaliland, Puntland, Jubbaland, in macnaha haykalkii dowladnimo ee Soomaaliya si Somalilandna ay arrimaheedu ayadana stable u noqdaan, haddii ummadda Soomaaliyeed ay macnaha sidaa ku kala tegaysana si nabadgelya ay isku nabadgeliyaan. Walo aniga shakhsiyan aan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed nin walba meeshii macnaha isaga wixii uu ka badin waaye inuu yeelo, oo aan soo dhaweynayo weliba ictiraafka Somaliland, de horena waan kugu hambalyeeyey.
Marka ma waxaad leedahay Deni ila dhis?
Ma laga inaad macnaha aad boqorka meel dhisto arrintaas?
Maya, horta hal nin baan dhisay, hal nin baan dhisay, waa ilmo Farmaajo oo aan u ordayey oon la Xamar tegey oo doorashadii hore iyo tii dambeba kala qayb galay.
Ayada ka
Taana dee qoyska ila soo xidhiidhay oo waxaan isku xidhanay Xasan Farmaajo, Axmed Farmaajo iyo ilmo Farmaajo. Kan Cabdiraxmaanna qabiil ahaan baan u galay, isaguna personally buu dee ii weydiistay. Hadduu Saciid Cabdilaahi Deni yidhaa Liibaan ila shaqee, dee haa baan ka odhan karaa ama maya. Laakiin nin aanan isku shaqaba ahayn oonaan isku siyaasadba ahayn, dee siyaasaddii maxaa yaalla? Maxaana dhow kala xisaabtamaya? Maxaan odhanaya nin Sawdigii waxaa yidhi waxaasaan Soomaali u qabanaya, Sawdigii yidhi saasaan ku waday.
May way caddahay.
Marka Ana weligay laba siyaasadood baan la shaqeeyo.
May way caddahay, meel fiican baa dhigtaa.
Farmaajona da waan la dhinto, wadadaasaan ka baxay ilaa habeenkii u dambeeyey. Agaasimihii aan geystay madaxtooyada waa kii warqadaha la tirinayay, aan Xamar la joogay, waa inaan adeerkayo oo habar Yunuso reer Xuseena Maxamed Deeraa la yidhahdaa, oo nimankii aan kambeynka la galay, ilmo Farmaajo. Inankana warqadii buu tiriyay, anna halkaasaan ka baxay. Political loyalty wax la yidhaha baan aqaanaa. Marka commitmentka qofka aan isla galno, anigu dee yacni sideedaba qofka siyaasigan commitment isla galno, waxaan aaminsanahay anigu political loyalty inaan ka baxo ilaa qofkaas ka baxa mooyaane. Qofkana xumaan iyo wanaag wixii aan ka sheegayo shakhsiyan waa inaan kala kulmo. Marka dadku waxay ka sheegayaanna dadka uma dhegeysto. Imka haddii laygu dhaha ilmo Farmaajo, anigu qoyskaas waa qoys wanaagsan un baan idhaa meel waloo la joogo. Macnaheedana dee shakhsi ahaan baan isu naqaanaa. Marka laygu dhaha maxaad qadiyada aaminsantahay, anigu qoyska family friend baan ahaa baan idhaa, laakiin ma ka shaqeeyay siyaasadiisa inuu fadhiyo. Doorkii dambana dee nasiibkayga waanu qabanay, kii horena dadka dee u ordayay baan ahaa ayaa ku shaqaynayay. Marka inta badan anigu siyaasadaan raaco way iska guuleystaan. Laakiin miyaad Liibaan Axmed Denay dhisaysaa? Mustafa Cagjar miyaad kursiga ugu celinaysaa? Denay miyaad ugu celinaysaa? Dee miyay weydiisteen? Heeg, ina qofka aad wax u qabato waxa ka horeysa inuu kubaba weydiisto. Hadduu doono hadhow qofku idhaahdo ku idhaha kalabiyow, laakiin in wax lagu weydiistaa ka horeysa inaad wax u qabato.
Aad iyo aad.
Ila wax waa siyaasada.
Absolutely, ma waa sax weeye. Ma pointigii ani waa fahmay iyo meeshaa ka imaanaysa si fiican aan kuu fahmay. Maya, waxaan kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantahay, si fiican bay ugu jawaabtay, waana ku fahmaya, Caaqil. Barnaamijyadan hadda ayaamahan aad bilowday oo maaragtay adkaaraha fikirka dhalinyarada afka Soomaaliga ku hasho dadka reer Soomaaliyeed inaad badiso idaacadda aad ugu badiso, arrintaa kugu hambalyeynayaa, waana ku mahadsan tahay. Hal adaygaaga iyo raganimadaada iyo caaqilnimadaada iyo iskumadaada ummadda Soomaaliyeed ba halkaa ka wad, waana ku hambalyeynaya, Caaqil, waa mahadsantahay.
Waayahay, ma cid baa ayaa malayga hor, ma cid baa iga horeysa Liibaan saaka dhowr jeer.
Ku soco, ku soco.
Ha, horta Liibaan caaqil waan ku salaamay, aad baana ku salaamay xaqiiqdii. Nin Liibaan haddaan isaga horta Liibaan haddaan ku noqdo noloshiisa amba xaqiiqdii amba aan wax ka sheego Liibaan, Xaqiiqdii anigu waxaan ahaa horta xaqiiqdii dadku Liibaan si gaara u dhistay xaqiiqdii, ama dhalinyaradii inta imaka inta badan taageerada gaara u ahaa u dhistay xaqiiqdii weligoodna horta ahaan doona. Xaqiiqdii horta Liibaan waxa weeyaan waa nin dhalinyara, waa nin firfircoon, waa nin 10 cisho amba muddo 20 cisho waa ninka isku geeyey intaas oo dhalinyaro ah oo kala jahaa oo weligoos arag. Xaqiiqdii Liibaan intuu firfircoonida aan firfircoonidiisa halku imanka Soomaalida aynu egno farakutiriska ah ee yar, xaqiiqdii siyaasi baan isku geyn 10 cisho amba waxaan 20 cisho wiig ku dhammayn ayaan isku keenin, dee ayaanan dhalinyaro isku keenin intaasoo dhalinyaro oo kala akaar duwan, kala fikir duwan, kala meel kasoo kala jeeda, kala gobol kasoo jeeda weeyaan xaqiiqdii Liibaan. Liibaan haa sax.
Aha, asalaamu calaykum.
Liibaan in yar yar qabo.
Haa, ku soco.
Waa sidaa.
Miyaad dhamaysatay?
Tan yar qabo, ii qabo, ii qabo, igama dhaweey, ii qabo. Saaka jaanis badan ban dayaco saako dee dadka iga soo horreeyey.
Hay, ku soco.
Waa aniga malay maqlaa?
Haa, ku soco.
Liibano, taan ku salaamaya. Salaan aad u qaali aan kugu salaamaya. Ota Liibano, anigu waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Ota ma og tahay dadka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala geesina ka dhigay, smartna ka dhigay, aad bay maxaa la yirahdaa daacad u yihiin. Qofka biniaadankana markuu daacad yahay mar kasta wuxuu la kulmaa dad aan daacad ahayn. Taa waa inaa ogaatid, because Ilaahay waa caadil, moogtahay. Laba wax intuu ku siiyo uu kugu itixaamaya, maaragtay. Soo itixaamada in yar baa maraysa, laakiin anigu waxaan rabay inaa taa madax maaragtay isku soo maxaa la yidhaha madax noo noqotid, maaragtay, Somaliland aan ku dhisno, aan maxaa la yidhaha wasiir kaa dhigno, because aad baa u aqli badan tahay. Iminka Ciro wuxuu uu ku baahan yahay, maaragtay, sida ugula talisid, maaragtay, because la taliya male, maaragtay. Adigaa meesha geeyey, ha ka tegin, because adigaa geeyey meesha ha uga tegin. Liibano, waa inaa 4ta sanood la dhamaysatid, because de adigaa noo keenay ninkan, maaragtay. Intaa noo keentay halkaa nooga cararaysa. Waa dhamaystay Liibano, waan ku salaamaya.
Waxaad leedahay adaa keenaha nagaga carar.
Waana kaga carar.
Taasina waa gar, qodob garaad ka hadasha.
Ah,
Hadduu washo xataa waxaad leedahay nala xidhxidh.
Nala anigu maan aqoonin, adigaa noo keenay, adigaa u campaign gareeyay, adigana anakuna adigaan ku raacnay. So imka meel aa u carari kartid ma jirto. Nala qabqabo 4ta sanood aa dhamaystee.
Walaa waa gar kowdhe Libano.
Maya, inantaas gar bay ka hadashay.
Ah, walaa.
De waana la qabanaya qarankana la difaaca abis ku socoadna mee gar bay walaa ka hadashay.
Beri Okay.
Waxay tiri de adaa noo keenay, xaggaad nagaga cararaysaa?
Sax.
Wuxuu khaldaya dee iminkana nala wadwad bay tiri oo la sax.
Libano beri Waa la socdaa beri Libano berigii ama xasuustaa oo aad idaacadda bilaabaysay adhehaysa qof walbaba yah oo idaacadda meeqa sano kugu qaadat ilaan kugu dhasho?
Dee idaacadda waxaan waday sanadkii sideedad imka maraysaa, toddoba ayaan de Muuse ku dhamaystay, toddobadu jooga.
Soo maaha? Markii idaacaddii ay wixii loogu talagalay aad ay qabatay, de xagee kaga cadhaysaa adiga marka?
Waxaad leedahay tacabaa 7 sano wada, xaggaad uga cararaysaa, miyaad ujeedaa?
Xagee uga cadhaysaa? Waa taas waa mid kowdhe. Tan kale waxaa waaye
Maxay waxaan uga cararayaa tacabkii kamaan cararin, jeel baan ka cararay.
Liibano geesiyaasha jeel gala.
De Waxaanan firi, gobonimada lama gaadho haddaadan yani sacrifice inaad samayso waaye, sacrifice.
Waa inaad samaysaa.
Isuga Mid baa koobi soo qaatay magacayga meelaha wax kolba dadka ku fadeexadeeye. Mid bilaayada baa magacayga soo qaata, sawirkayga saarta, waa aniga imka balowgareeye, raalli ka noqda, ku socda.
Marka Waa inaad ya mudgal, waa inaad sacrifice samaysaa, waa inaad struggle u martaa idaacadda intaas soo maraysay oo aad ulajeedada aad lahayd haddaad gaartay, waa inaad ku meel gaartay, soo maaha?
Liibano wax salaam.
Waa inaad ogaataa.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio
Askarxis waaye Liibaan.
Ha, waa qofkan kulahaa, waa koobiya magacaygu sitaayo magacayga xumeeyo.
Marka inaa qabta umlinay, inaa aragta umlinay, waaba codkuu hadda waa la duubay, soo maha?
Dee waxaan loo duubayn macno weyn ma samaynayso dee wixii la duubo.
Wax ma lan samayso, waa la ogyahay inuu fog yahay.
Waxa ma samaynayso, inoo wada waa.
Marka Ha, iska ilaali kuwaas, laakiin magacyada markuu qolkooda soo gala qabo, hore ka qabo. Ama askar samee oo hore ka qabto dadka noocaas oo kale ah.
Macno weyn kuma jirto dee, dadku cidaana way yaqaanaan, iska wad, Liibaan la bari maayo.
Waa sax, Liibaan oo dhegeyso. Marka Marka adiga berigaan waxaan ku bartay adigoo oo mataqaanaa oo mataqaanaa oo ulajeedada lahayd haddaad gaartay adoo Liibaan ah, ulajeedada aa berigaas oo idaacadda u furtay haddaad gaartay, maybe dad baa waxaa ku qaatay inaa ulajeedada ay ahayd inay Soomaali weyn isku timaado, laga yaaba.
Hore uga soco, ha.
Dad baa waxay ku fahmeen inaa ulajeedada ay tahay Garxajis inaad madeyso oo mid ka dhigto oo Somaliland qabsato, dan Somaliland raadiso, laga yaaba ba, laakiin adiga og ulajeedadaada.
Horta haddaan awoodo inaan Soomaali mideeyo waan midayn lahaa wallaahi.
Ha.
Laakiin dabe horta eeg, dadka waxooda qariya ma yihi.
Firi, dad qofba meela
Haddaan aaminsanay baan ku inaan cadaalad midayn iyo cadaalad iyo dowlad iyo wax wanaagsan u dhisi karo, dee waan samayn lahaa. Laakiin eeg, waxa dadku burburiyadda cadaalad darra haydi may ahayn. Soomaali weyn iyo Soomaali mida qof kastoo Soomaaliyana wuu jecel yahay, waa cadaalad darro.
Waa cadaalad darro. Ha, cadaalad darro, cadaaladaas marka haddii la midayn karo wad cadaalad haddii la samayn karo, qof walbaba ma fahantay, wuu farxi lahaa, soo ma?
Cadaaladda Soomaalida xaqiiqdii horta waxaan Soomaalida la yidhaahdaa abal ma leh xaqiiqdii. Waxaa fiican anuu gabalaxaan Soomaalida xaqiiqdii abaalkeegu inaad Soomaalida horta abaal ma leh. Waxa hore loo dhigay loo mahmaho, waxaa la Soomaalidu waa run way mahmahdaa, laakiin been ma mahmahdo. Abaal horta Soomaalidu ma leh xaqiiqdii. Haddaa sagaal goor Soomaali weyn baa sheegtay inaad Soomaali weyn inaad muxuu Soomaali weyn maxaa Somaliland dhexdeedii, annaga dhexdeedii ayaa aleenkaa xaqiiqda dadkii u soo beertay ayay qaarna aleenkaa ay la saf yihiin. War muudgal, muudgal, muud nagal, muud nagal. Ani waxaan naga
Waayadeynaya waa qof waayadeynaya Liibaan magaciisa soo qaatay miya? Liibaano uu maqan yahay malaha. Liibaano malaha uu maqan uu baxo kacaa laga yaaba.
War waxaa naga tiri waa muxuu ahaa khaniiska ah.
Waa qof magaca Liibaan soo qaatay.
Waxa weeyaan Horta Soomaalidu abaal male oo xaqiiqdii Soomaalidu abaal male xaqiiqdii. Ninkaas saraan sheegayaa calankii Falastiin u saarantay. Annaga dhexdaydii xaqiiqdii dadku soo beertay baa inaad xaqiiqdii barna la saf yahay, barna ay aanay xaqiiqdii marka ay dee ay ka aragti duwan yihiin. Marka xaqiiqdii Soomaalidu markaana Soomaalida dee Soomaalida la yidhaahdo taasi wax Soomaali waa Soomaali mide xaqiiqdii. Marka Liibaan waxaan kula talin lahaa anigu waa Liibaan inaad Soomaalida iyo waxan iyo horta qof walba adigu horta meel walba amba siyaasad ha noqoto amba ha noqoto dantaadaba, xaqiiqdii adigu halkii dantaadu ay tiraahdo dantaadu way kugu bixisay, way kugu wanaagsantay, ka raax xaqiiqdii. Hadday siyaasad noqoto, hadday noqoto challenge kale, hadday noqoto, hadday fikrad kale noqoto, waa aragtay Soomaalidu xaqiiqdii imanka waa aragtay intaasoo imanka reer baa ayaa reer ayaa imanka dhexdaadii reerka dhexdiisii ayaa midaysay oo midh ka dhigtay xaqiiqdii, oo shalay toole kuwii oo isqoon isku wada keentay, oo xaqiiqdii shalay toole qaar aanay ay iska Falastiin hayeen, ay siteen bahalkii ay siteen bahalkii.
Qofkeena soo qabsaday Liibaano ma jooge.
Anaga tiro qofan.
Maye, hadalkan ku badiya masaan codkiisa loo maqal, hadalkan baa la qaylisiiyaa moogta.
Ha, laakiin horarka Block saar qof kale magaca kale soo qaadan block saara.
Qofka block saar.
Automatic ahaan buu isku soo xareynayaa dee qofkii Liibaan baa gacanta haysta moogta.
Liibaan, Liibaan ma maqlin.
Wararta yar badow baana iminkaan hagaajiyey automatically dambe uma soo qabsan.
gacan sa Amba gacan noo dhib. qofka block ka saar.
In yar Raalli noqdo, may automatic ma noqonin, qaybtana waan ku cusubay. Marka anigan ku dhan baan badow ka ahaa xagga technology-ga. Iminkaan dib u habeeyo wintii baa moodwooday, marka inoo wada macna ma lehe.
Liibaano, waqti yar haddaa isii kartid adoo mahadsan.
Waa lagu siinaya Sultan, waa lagu siinaya marka qof walba helaya
Waa qof walba uu helaya, qof walba uu helaya. Qofkii doonaya inuu soo codsado gacantaa soo taago, markaasaynu qabanaynaa.
Haa, qolkana waxa weeyaan horta shaashada garaaca, rubuska taabta qolkana si qolkana noogu fududo, qolkana u kala kaco ku dhufta. Dee kala kiciya qolka, rubuska taabta, shaashada garaaca, kaga dhijiyay shaashada. Waxa weeye Liibaan, waxaan kula talin lahaa anigu inaad waxaan kula talin lahaa xaqiiqdii nin wixii dantaada ah xaqiiq ahaan ee dantaada ahaan xaqiiqdii dadkan imka Soomaalidan xaqiiqdii haddaa qof si yar u gashid si yar buu kaaga tagaa. Xaqiiqdii waxa weeyaan qofka amba siyaasad ha noqoto amba ha ahaato dhalinyar aa mideynaysid amba ha ahaato xaqiiqdii meesha dantaada qofka intaan horta u qaban aanan dhexgelin shuruuda markhaatiya oo adag ku xidh. Waxa oo adiga sidii dantaada kugu hagaagaysa shuruudo adag ku xidh xaqiiqdii. Waayo dad ummadani Soomaali baa la Soomaali baa la abaal male xaqiiqdii. Shalay tole haddaan kugu noqdo reerkeena Garxajis la yidhaahdo Falastiin bay ahaayeen, waxay ahaayeen shalay tole qaar baan garanayaa hadda aanu aan is wada garanayno xaqiiqdii oonu cay isku wada garanayno oonu akaarahaaga amba siyaasad ahaan amba sidaada hadda aanu isku dilnay sidaada xaq ahaan aniga si gaaray areenkaa iyo eryada xaqiiqdii dhalinyaro fara badan oon garanayo Garxajisa oo cid walba leh oo shalay tole Falastiin haa oo shalay tole siiriga markuu cirriga ilaa siiriga soo qaatay siiriga la sitay oo shalay tole marka amba hadalkaaga amba meesha aa ka heshiisaa kugu soo yaacay dee halkii kaa soo sitay boorarkaaga sitay maantana odhanaya haa Liiban aniga wuu naga soo horjeedaayo xaqiiqdii anagu dee haa Somaliland anagu haa waxa naqaata anaga madaxweynaha iyo waxa oo sudiga shalay tole Falastiin tahaa adigu ma adigu sheeto sudiga ninka nikinayay shalay tole nikida aa waday waa maxay? Ma adigu ma siyaasad adigu waxaaga ma waxa ka ma ayado adigu han yarida may Liiban wallahi anigu naga soo horjeedayo xaqiiqdii anaga qarankana oo sheeto qaranka ninkii ku dhaliyay maanahan ina jaali jigaan taagantay amba halkan saleenka aad taagantay ninkii shalay tole aa keentay maanaha ninkii ku keenay maanahayn may. Waxa weeyaan xaq horta xaqiiqdii Liibaan dadkan haddaa isku soo wada qarxisid oo dadkan iswada bartid oo xaqiiqdii iswada bahraysid oo dadkan iswada bartid waayo xaqiiqdii ilaa mushkilaa noqonaysaa wax kasoo qaad yeelamaysid. Laakiin anigu waxaa markii inaad aan kugula adkaynayaa ama aan hadda ku leeyahay mar walba aan ku odhanaya xaqiiqdii waxa weeyaan wixii halkii dantaada arkay halkii dantaada ee shuruudahaaga ee halkii dantaada kugu hagaagayso adigu marnaba ha seegin wixii dantaada ah. Hadday siyaasad noqoto siyaasaddan horta xaqiiq ahaan wax xaqiiqdii fiyus mooye xaqiiq siyaasaddan wax xaqiiq ahaan laga helaa ama fiyus ahaan way fiican tahay xaqiiqdii siyaasaddan inaa siyaasadda qofku u falanqeeya wixii hadduu ku dhex jiro mar walba uu falanqeeyaa laakiin dantaadu halkii mar walba ay kuga hagaagayso kaga dhufo oo xaqiiqdii saaka taageero intaasoo taageeraba haysataa saaka imika haddaan hadday imika magaalada Hargeysa timaadid amba Somaliland aad timaadid 100% dadkii taageerahaagii waa haysataa oo boqolba saa ku taageersan haddii saaka siyaasad noqoto iyo haddii noqoto mabdi kale oo la timaadid haddii noqoto dhalinyaro waxaa jirta wada 20 jir iyo 25 jir midhan oo dhiigga kuu shubaya xaqiiqdii oo hadday noqoto siyaasad hadday noqoto hadday si kale noqoto hadday noqoto waxa imanka niman weligoodba siyaasadda 30 sano amba afar ku jiray intaasoo sano ku jiray ayaa adigu hadda ka saameyn badan tahay oo xaqiiq ahaan saameyn aada kaga leeday oo xaqiiqdii saameyn aada kaga leeday oo ka jaariji badan tahay.
Hab Iyo haboo dhalinyarada reer Puntland
Marka waxaa ku oran lahaa wixii dantaada ah ee adiga dantaada inaad kugu hagaagayso gal dadkana xaqiiqdii markaa horta xaqiiqdii amba amba siyaasad noqoto amba wax kale noqoto marka amba wax u qabanaysid amba markay noqonayso waxa ku xidhaa shuruudo dantaada si halkii shuruudo adag ku xidh oo markhaatila weli. Marka waxa weeye xaqiiqdii dadkana ha isku soo wada qarxin Liibano waayo dadkan dad iska jibiya oo jaali jiilad mar walba isku soo qarxisid. Wallahi adaaba sharaf darre inaad ku tahay aadna waan ku salaamay dee xagga luuqana kuusoo galay inta badan waan kusoo falowgareeyey dee falowdana way soo celin doontaa.
Horta
Aadna waan ku salaamayaa.
Horta dadku waa laba nooc. Qolo Meherad bay furtaan, faa'iiday raadiyaan. Qolana philosophy bay iibiyaan. Adduunyada dadkan ugu self satisfactionka qofku muxuu ka helaa? Inuu qofku isweydiiyo, maxaan adigu happy ku noqonaysaa? Anigu self satisfaction waxaan ka helaa hobbigayga number one inaan hadal la jeediyo oo aan aamuso. Haddaan aamuso, I don't like it. It's not, yani maaha liibaankaas. Ama waan xanuunsanaya haddaan idinka maqanay, ama aan tago, ama howlaan ka hadlo, ama khudbadaan hadlo, ama aan wado. Haddaan aamuso, I get depressed. Depressed maxaa la yidhahdaa? Qofku maba aamusi karo totally. Ilaahay bay ima abuurin inaan aamuso. Maqaxi haddaan fadhiisi, 10-ka qof ee fadhiyaan aan sheekeynaya, dududududu, iyagii hadalkan dhiibi aan wadaya, ma aamusi karo. Marka haddii la yidhaha Liibaan hala aamusiyo, weed ama Muuse Biixi ha jooga ama Cir ha jooga ama madaxweyne kale. Xataa intaan Cira aan heshiiska la ahaa mii baan meereysanayay, dad baan iswareysanaynay, meel khudbadaynayay, baramalkaydan haystaa maxay tahay, wad hadal, energy. I have to do something, that's me. Laakiin maxaan self satisfaction ka helaa marka laga soo tago hobbigaygu inuu yahay hadal? Number two, waxa uu hobbigaygu kale uu yahay inaan danyar dad qof dhibaato ku jira ka saaro markay danyartay, oo dee si dhibaatada aan geysanayo.